Munaasabadan oo ahayd mid lagu xuseeyey munaasabada 61 guuradii kasoo wareegtay 26-ka Juun, oo ah maalintii gobolada waqooyi ee xornimada ka qaateen gumaystihii Ingiriiska, ayaa lagu qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa kasoo qaybgalay maamulka gobolka Sool, kan degmada Laascaanood, odayaasha, qeybaha kala duwan ee bulshada, iyagoona dhammaantood si weyn ugu dheeraaday ahamiyadda ay leedahay maalintani. Ugu horeyn, odayaashii waxgaradka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka hadlay sanad guuradii 61aad ee kasoo wareegtay 26-kii Juun.
Joognaa xafladdii 26-kii Juun. Waa maalintii aynu reeryada gumaysiga ka xorownay oo aynu ka qaadanay xorriyaddii rasmiga ahayd. Maalintaasaa la yidhi bal ha la xasuusnaado oo ha la xuso. Waa ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi inuu kaga dawan yahay madaxdii hore in la xuso 26-ka Juun. Waa ugu mahadinaynaa.
Xafladdan qiimaha leh ee xorriyaddii aynu ka xorownay dowladdii Ingiriiska ee gobollada waqooyi gumaysan jirtay 26-kii Juun 1960-kii, oo aynu saaka u dabaaldegayno 60 guuradii 61aad. Waxa weeye waa maalin aad iyo aad ugu weyn. Waxaynuna ku xusaynaa halgamayaashii ama mujaahidiintii oo dhabtoo lagu tilmaami karo taariikhdii ay inooga tageen ee gumaysiga gaalka ay inaga xoreeyeenna inaynu aynu ilowno maaha, waa inaynu ubadkeenna aynu ku barbaarinaa.
Haddii aan la og yahay, dhammaan waxaan u hambalyeynaynaa dadweynaha Somaliland meel kasta oo looga dabaaldegay xafladda 26-ka Juun. Waxaan rajaynaya tanta ku xigtay in sidaa iyo si ka ballaadhan loo weyneeyo. Asalaamu calaykum.
Dhankooda, maamulka gobolka Sool iyo kan degmada Laascaanood ayaa sheegay in maalintani ay tahay maalin ku weyn ummadda reer waqooyi, waxayna sheegeen inay tahay inay mudan tahay maalin la weyneeyo.
Maanta waa maalin weyn. Waxaanu halkan xafladdan isugu nimi sanad guuradii 61aad ee 26-kii Juun, oo maanta ay ka soo wareegtay 61 sannadood. Waa markii koowaad ee calan laga taago ama gumaysiga aan iska kicinno. Kolley waa maalin farxad leh.
Maanta qiimo weyn bay inoo leedahay inaynu xusno 61 guuradii ka soo wareegtay maalintii aynu ka qaadanay xorriyadda gumaystihii Ingiriiska. Waxaynuu xorownay dhaqan, waxaynuu xorownay diin, waxaynuu xorownay dadnimo. Waxaa laynaga rabaa inaynu maalintaa weynayno, laamiga ku dabaaldegno, shaaracyada marno, xaflad aad iyo aad u qiimo badan aynu dhignaa laynaga rabaa maanta wixii ka dambeeya, insha Allahu tacala. Waxaan ballan qaadayaa, haddii wakhtigu igu simo, xilkuna igu simo, maalintan maalinta xigta in xaflad weyn oo fardaheedii wadata oo seefaheedii wadata oo duubcaddeedii wadata inaan ku soo bandhigo halkan.
Kolley maanta waa maalin weyn oo inagu weyn oo dalkeenna ku weyn. Waa maalintii ugu horreysay ee dhul Soomaali leedahay calan ay qaadato u horreysay weeye. Waa maalin taariikhiya weynaynteeda leh.
26-ka Juun 61 sano ayaa laga joogaa markii aynu sancadaalihii Ingiriiska aynu xorriyaddeena ka qaadanay. Taariikhdeeda iyo waxay tahay in badan baa laga hadlay, waayeelkii halka ka hadlay baana xusay. Runtii inaynu ugu mudannahayna waa la sheegay, inagamana muuqato sida la sheegayo, ha inaga muuqataan leenahay insha Allah. Wuxuu yidhi dadka kale oday awaanka gabiyey, dad kale doraatiyo shalay dhagaxa tuureen, anigase calankan toolmoon waa taarahaygii, nin deegaan ka soo jeedu ahaa. Innaga ku nufweynay runtii diinta islaamkeennuna u dagaalamaynay, xorriyad baynu raadinaynay, sayidka inagu hogaaminayey. Waa wax cad oo runtii taarikhda Somaliland baal dahaba ka gashay, waana taariikhda maanta ugu weyn taariikhda Somaliland lagu faano. Waxaa ku xigay iyaduna 1991kii shirka aynu Burco ku galnay ee isagana aynu xorriyaddeena Soomaaliya kagala soo noqonnay, oo isagana ay jabhaddii SNM ay hogaaminaysay, oo isaguna runtii xorriyad muhiima ahaayo tani maanta ku fadhnay nabadgelyada ah aynu isugu nimid ay tahay, oo runtii aynu calanka tawxiidka leh ku samaysanay. Maanta waxaynu leenahay waa kaa tawxiidka leh, isagana u baahanay inaan rag iskaga celinno, isagana u baahanay inaan ku dagaalanno, isagana u baahanay inaan xuquuqdeenna iyo waxaynu leenahay kala soo baxno. Runtii in badan baynu deegaankeenna waad ogtihiinoo dee geed sara kuwaab iyo meelo kale xuquuqdeenna ku luntay. Maanta waad ogtihiin doorashaa dhacday.
Doorashada dhacday si waafiyay deegaanada nooga dhacday. Taleex baa ugu fog baan u malaynayaa dhulka aynu gobolkan Sool degmooyinkiisa. Maanta council bay leedahay. Saad ogtihiinba, waddankan haddeer Somaliland maanta waxa keliya uu sugaa waa ictiraaf. Ictiraafkaas dhowaan baa la ictiraafi doonaa insha Allah. Wayna caddahay in la ictiraafayo, ifafaalaha muuqda. Marka innaga waxaa la rabaa, kama daba tegi karne, inaan ka hormarno.
Mukhtaar Cabdijaamac, wararka Horn Cable, Laascaanood.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.